Dowladda Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay qorshe ay ku ballaadhinayso garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee Hargeysa, iyadoo oona la dhisayo dhismo cusub oo weyn, kaasi oo lagu magacaabi doono terminaalka labaad. Warbixintan ayaa lagu shaaciyey fadhigii 30aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo shalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa fadhigii golahaasi ka hor jeediyey waxqabadkii wasaaradda ee 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2025. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystiray nashqadda cusub iyo qorshaha dib u habaynta madaarka caasimadda, taasi oo gogol xaadh u ah horumarin muddo dheer la sugayey. Garoonka Cigaal waxaa la dhisay xilligii gumaystihii Ingiriiska, wuxuuna ilaa hadda yahay mid cidhiidhi ah oo buuq badan leh. Tanina waxa ay dhalisay dhaleecayn badan oo ka imanaysa shacabka iyo qurba joogta Somaliland. Inkasta oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo, Allah u naxariistay, uu isku dayey in la ballaadhiyo garoonka iyo dhararka dhabaha diyaaraduhu ka haadaan, mashruucaasi waxaa hadheeyey tuhun musuq maasuq, taasi oo keentay in aan waxba laga qaban ama wax muuqda aan la qabanin. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib u soo noolaysay rajadii shacabka, iyada oona ballan qaaday in la horumarin doono madaarka Cigaal iyo sidoo kale garoomo kale oo shaqadii joojiyey 15kii sane ee ugu dambeeyey, sida madaarada Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo garoonkii Kalabaydh ee ganacsiga iyo xamuulka gaarka u ahaa, kaasi oo muhiim u noqon doona dhaqaalaha iyo isku socodka badeecadaha kala duwan. Qorshahan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gudaha dalka iyo qurba joogta Somalilandba, kaasi oo muddo dheer la isweydiinayey sababta ay madaarada diyaaraduhu uga hadheen casriyeenta iyo horumarka kale ee ka socda gudaha Somaliland. Ballanqaadka dhismaha terminaalka labaad waxa uu noqonayaa astaanta rajada iyo horumarka. Xukuumadda madaxweynaha ayaa wakhti kooban ku qaadatay tallaabooyin horumarineed oo ku dhisan isku tashi iyo dhiiranaan, waxaana ka mid ah waddooyinkii laga dhisayo dalka iyo mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga ahaa. Terminaalkan cusub waxaa la filayaa in dhowaan la bilaabo, iyada oona dowladdan cusub laga filayo tayo iyo hufnaan si looga fogaado khilaafaadkii hore.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.